Dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaas oo goor dhoweyd soo dhammaaday ayaynu kaga hadli doonaa arrimaha la filayo in kulankaasi lagaga hadlay iyo xogo dheeraada oo aanu ka helnay. Kulankan wuxuu noqonayaa kii labaad ee muddo 2 toddobaad gudahood ah dhex maray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labadan kulan ayaa loo badinayaa in ay salka ku hayaan sidii loogu gogol xaari lahaa ama dhinac magaranaysaye xisbiyada iyo xukuumaddu uga wada hadli lahaayeen sidii tub doorasho oo magaranaysa loo dhan yahay ay Somaliland u qaadi lahayd, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna ay taagnaayeen murano la xidhiidha qabashada doorashooyinka iyo weliba furistii ururada siyaasadda ee Somaliland. Haddaba labadan kulan oo kii hore inta badan xogaha laga haya ay tibaaxayaan inuu ahaa kulan guud oo is arag ah, islamarkaana loogu gogol xaadhayey kulamo kale oo bafur u noqda sidii magaranaysaay xal loogu heli lahaa doorashooyinka arrimaha ka taagan. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan gudoomiyaha MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo isagu goorahanba sidii kulankaasi waxyaabi ka soo baxay magaranaysa u raadinayey. Maxamed, maxaad xog cusub aynu ka haynaa kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sida aynu xogta ku hayno ay isku keliyeysteen?
Aad baad mahadsan tahay, Saleban. Wararka ugu waaweyn ee maanta Somaliland, qodobka ugu weyn wuxuu ahaa kulanka madaxweynaha iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ujeedada kulankanina, Salebano, wuxuu daba socdaa kulan hore oo ay toddobaadkii hore yeesheen. Ujeedada kulanka nuxurkiisu wuxuu kusoo ururayey qodobada la xidhiidha doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda. Labada qodob ee ugu waaweyn ee caqabadu ka jirto ee laga kulmi karayey ee dooduna ka taagnayd, fahamkuna maaragtay lagu kala duwanaa qaabka loogu shaqeynayo iyo qaabka loo gelayo iyo waqtiga la gelayo, labada qodob baa nuxurkoodii. Labada qodob nuxurkoodii ugu waaweynaana marka laga hadlo kulankooda maantu wuxuu daarnaa oo uu socday, sida la ii sheegay, wararkii xogogaalka ay sheegeen, muddo 3 saacadood ku siman ha socdo. Madaxweynuhu saaka wuxuu tegey meesha masxafka lagu sameeyo, lagu kaydin doono taariikhda Somaliland oo dhismaheedii weli socdo. Kadib buu kulankaasi ayuu galay, kulankan murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Salebano, qodobada ugu waaweyn laysku hayna waxaa kamid ah doorashada madaxtooyadu waqtigeedii ma ku dhacaysa, iyadoo sida la ogayay iminka ay ka harsan yihiin muddo ku siman 250 maalimood, haddaanay maalmo kooban dheereen, inay ka harsantay doorashada madaxtooyada oo bisha November 13-keeda loo balansiiyey.
Qorshusu yahay.
Qorshuhu siduu yahay, doorashadaasi waqtigeeda qaabkay ku dhacaysa. Waxaa la sheegay wararka xogogaalka ee kulanka madaxweynaha iyo murashaxa xisbiga in guddida doorashooyinka uu madaxweynuhu la xidhiidh la sameeyey si layskula eego qaabka doorashooyinka laysku waafajin karo, hadday tahay tan ururada iyo hadday tan madaxtooyada, in xidhiidh uu dhex maray intii kulanku socday. Arrinta ugu weynina ay tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga mucaaradka ee UCID waxay taagan yihiin in doorashada lagu qabto wakhtigeedii 13-ka Novembar, oo ah maalintii madaxweyne Biixi la doortay sanadkii 2017-kii, maalintaa maalinteedii oo ku beegan November 2022 sanadkan aynu ku jirno. Culayska ugu badan horta kaasuu madaxweynaha lagu saaraya. Madaxweynuna culaysku saaraya xisbiyada mucaaradka waxa weeyaan in uu geliyey doorasho ururo oo ururadii uu doonayay madaxweynuhu inay furnaadaan, isagoo adeegsanaya xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo noqonaya xeer number 14. Sidoo kale xeerkaasi uu jidaynaya in 10kii sanaba mar la furo ururada siyaasadda. Kaasi in ay ku tahay culays iyaguna ayuu arkaa madaxweynuhu xisbiyada mucaaradka ah in doorashadooda dib loo doorto, ururada dib laysku qiimeeyo, dib urura cusub loo bilaabo, lay tartamo, ururadii soo baxaan, ururadaasi ay noqdaan xisbiyo, xisbiyadaasi ay doorashada madaxtooyada iyo doorashooyinka kale wadanka 10-ka sano socsocda ay u tartamaan. Marka horta khilaafku labadaas ku jira, Salebano. Midna fursadna mucaaradkaa leh, fursadna waxaa leh xisbiga talada dalka haya.
Okay, marka waxaynu ognahay ilaa iminka kulankan iminkana waxaa ka qayb galay murashaxa xisbiga magaranaysaayey Wadani, kii horena isla Cabdiraxmaan Ciro oo gudoomiye murashaxa ayaa ka qayb galay. Marka ma kulan ma seeba arrimaha xasaasiga looga wada hadli karaya, maadaama oo xisbigii magaranaysaay UCID uu maqan yahay isagoo laftiisu?
Horta Salebanow, marka laga hadlo UCID iyo Wadani, waa laba xisbi oo mucaarida. Afkaaraha meelaha qaar way ku kala duwanaayeen oo kala duwanaanshaa jira, meelaha qaarna way iska siman yihiin. In doorashadu dhacdo way ka siman yihiin, in ururada siyaasadda aan wakhtigoodii wakhtigan loo baahnaynoo doorashada madaxtooyadu ay ka soo horeysana, iyagoon diidanayn in la furo oo xisbiyada mucaaradkii aanay lahayn doorashada ururada lama furi karo, laakiin haddana waxay diidan yihiin labada doorasho ka soo horeynaya. Waxaanay doodoodu tahay inay soo horeyso doorashada madaxtooyadu. Doorashada ururada la dooranayo ee ururada loo codeynayo ee ururada la furayana in ay samaysanto, in ay sameeyaan ururadu ay dambeeyaan oo ay noqdaan December, 13-ka Noofembarna ay noqoto doorashada madaxtooyada. Dooda horta mucaaradku waa taas, iyagoo welibana ma doon, ma diidanin in ururada la furo. Haddaba meesha mushkiladdu ka jirta waa maxay? Waxa weeyaan wararka soo baxay waxayaan in xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCIDna uu yahay Faysal Cali Waraabe, sidoo kalena isla Faysal Cali Waraabe uu dhinaca kalena yahay musharaxa u tartamaya madaxtooyada xisbiga mucaaradka ee UCID. Xuquuq simanna ay leeyihiin labada xisbi mucaarad marka laga hadlo dhinaca siyaasadda iyo dooda jirta iyo sharciyadda ay ku dhisan yihiin nidaamkooda. Laakiin kulankan gaarka ah waxaa la ii sheegay oo wararka xoogaalka ay sheegayaan in uu qoladii donoriska iyo ambasadoriska yimid, deeqbixiyaashii, ay isku soo dhoweeyeen labada dhinac, kadibna uu madaxweynuhu, sida wararku sheegayaan, aan weliba aan toos loo xaqiijin karin, in labadoodu inay kulmaan.
Si ay gogol xaadhaan.
Gogol xaadhaan ay ka timid.
Kulan badan.
Marka kulankan labadoodu inay u gogol xaadhaan mucaaradka o dham inuu isku imaado, doodu inay taa tahay ayay wararka xoogaalka sheegayaan. Lakiin Salebano, si toosa kulankoodan, maadaama iyagu gaar wada xidhiidhayeen, looma wada xaqiijin karo waxyaabo badan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna aanay toos uga hadlayn, gudoomiye Cirana aanu toos uga hadlayn wax dhex maray, laakiin dad badanna shaki bay ku abuurtay kulamadan aanay waxba kasoo baxayn ee imanaya, oo dareen baa jira ah: maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Waxaa lagu kala tegey khilaaf, waxaa la kala taagnaa laba dhinac, dood laysma arki karaynin, mucaaradkiiyo xukuumaddu way kala fogaayeen, madaxweynaha iyo musharaxiintan labada xisbi way kala fogaayeen. Maxaa isbedelay labadii kulane u dambeeyey, wiigii hore iyo wiigan? Inkastoo la sheegaya haddana kulan kale in loo balansiyey madaxweynuhu markuu kasoo noqdo Maraykan oo safar ku tegi doono dhowaan, sida la filaya labada toddobaad ee imika soo socda, toddobaadkan iyo toddobaadka xiga, dalka Maraykanka. Marka doodu taasay ka jirtaa weli, Saleebano. Waxna ma soo bixin, kulankuna saacado badan buu qaatay. Madaxweynihii iyo guddoomiyihii musharaxii xisbiga mucaaradka ee Wadanina kulankoodii falanqeyntoose lagama hayo.
Maxamed, sidaan ognahay, beesha caalamka oo Somaliland ka taageerta dalalka, gaar ahaan sida gaarka uga taageera dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku, dhowr jeer bay halkan yimaadeen intii murankan arrimaha doorashooyinku taagnaa, waxaanay ku dadaalayeen sidii ay xal arrimaha doorashada, magaranaysa, looga gaadhi lahaa. Marka ma la odhan karaya kulamadani waa kulamo cadaadis saarnaa madaxweynahoo kale uu iskaga qaadayo oo uu doonayo inuu muujiyo xisbiyada mucaaradkaa in wada hadallo bilow ahi ay jiraan, maadaama uu safar dibadda u baxayo?
Salebaan, horta waxay dhici karta dee siyaasaddu waa dano, dhinac walba waa laga eegi karaya. Madaxweynuhu marka dhinac laga eego, way dhici kartaa inuu danaynayo inay iyagoo isfahansan mucaaradkii oo musharaxii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu dhowaan ka guuleystay 2017-kii uu doonayo inuu dee fursad kale oo saaxad siyaasadeeda oo wanaagsan oo qurux badan inay wada joogaan inuu tuso dadka. Dhinaca kalena dee duruufo rasmiya oo isku qasbayaa jiro. Waxa weyaan dadkani waa stakeholderskii wax wada lahaa oo xisbiyadii mucaaradkii iyo xukuumadda waxbaa ka dhexeeya. Marka wax uu keligii gaar u qaadan karo madaxweynuhuna meesha ma yaalaan, wax iyagu gaar u goosan karaana meesha ma yaalaan, laakiin wax dantu ku qasbayso oo hanaanka dimuqraadiyaddu uu sheegayo oo hanaanka geedi socodka Somaliland uu sheegayo in ay wada xidhiidhaan, wada hadlaan, wada xaajoodaan, dantooda ka wada hadlaan, halka loo soconay ka wada hadlaan, mustaqbalka iyo dalka iyo dhinaca loo waday ka wada hadlaan, shuruucda iyo nidaamka xeerarka wadankaa ku qasbaya labada dhinacba in la wada hadlo. Wada hadal la-aana ma dhici waayeyso, laakiin wada hadalkiibaa u baahan iftiimin saxa oo labada dhinacba laga helo halka sida wax loo wadayo iyo halka la tegayo. Marka madaxweynuhu way dhici kartaa inuu dhinacaa laftiisa uu dee adduunka ka tusayo Inaanay wax culaysa oo waxba jirin, inkastoo wararku, Saleebaan, oo dhinac marka laga eegana ay sheegayaan in madaxweynuhu ku adkeysanayo inuu ururadii siyaasadana furan yihiin, waqtigooda la qabto, doorashadii madaxtooyadana waqtigooda la qabto, sida warar xoogaal ay sheegayaan. Laakiin se dee war toos oo faahfaahinaya ayaa loo baahan yahay, commissionkana oo loo ballamiyey in toos looga hadlo qodobada.
Marka waxaan ognahay imika 200 ilaa 250 maalmood meelahaas ayaa waqtigii doorashada ka hadhay. Marka si kale loo dhigana 8 bilood meelaha. Ma kula tahay markaad aad eegto xaaladda taagan iyo murankan aan weli xalka laga gaadhin iyo tubtii doorashada oo aan la samaynin, in waqtigaa koobana la hadhay ay doorasho madaxtooye ku qabsoomayso November 13-keeda?
Horta qodobka ugu weyn ee doorashada madaxtooyada inay qabsanto ka horeeya wax weeyaan in la sameeyo in dadka mar labaad la diiwaangeliyo, oo dad baa qaangaaray, dad baa xaq u leh, dad baa maqnaa.
6 bilood ka hor la sameeyo.
Muddo 6 bilood ka hore in la sameeyo. 6dii bilood ka horna weli may gaadhin, laakiin diyaargarowga looga baahan yahay cidda mas'uuliyadda leh inay dadka diiwaangeliso doorashada ka hor waa guddida doorashooyinka qaranka. Waajibaadkaasi iyagu saaran yihiin, iyaguna waxay sheegeen inay diyaaru yihiin markay taa dhameeyaanna in la geli karo. Horta Saleebaanow, marka laga hadla xaqiiqatan, doorashooyinku ma inay dib u dhacaan oo arrimo siyaasiya iyo culeysyo siyaasi ay dib ugu dhacaan oo ka dhexeeya asxaabta iyo mucaaradka iyo xukuumadda iyo dadweynaha iyo maaragtay habkan siyaasadda u socoto, mise arrin lagu geli karayo? Qof kasta kaarhkiisii u haysta oo uu isku diiwaangeliyey, goob kastoo laga diiwaangeliyeyna waa la hayaa, sanaadiiqdiina waa la hayaa, khibraddii horena waa la hayaa, guddidii doorashooyinkuna way joogaan. Wax baarlamaankii baa laba doorasho la isku dul qabtay. Doorashooyinka haddii daacad laga yahay, ma qabaano inay tahay wax dib u dhici karaba. Waa waqti adduunka meel walba marka loo eego doorashooyinka marka la mudeeyo, culayska allaale culays wal oo jira waqti bay leedahay. Guddida doorashooyinka xafiiskooda wuxuu furan yahay inuu kasii shaqeeyo 5ta sannadood waxa qabyada culayska siyaasiga ee imanaya dee siyaasiyiintu ka dhexeeya, laakiin waajibaadka iyo xuquuqaha ay leeyihiin guddida doorashooyinku ayay ka mid tahay inay culeysyada bulsho ee jira oo dhan qaadaan, oo ah in kaarhkii la helo, in goob layska diiwaangelinaya la tago, inay dhaqaalahoodii helaan, in dhaqaalahoodii loo sii daayo, inay fursadda ka faa'iideeyaan, in doorashada ay qabtaan, inay natiijadooda sheegaan, inay dadka diiwaangeliyaan, inay wax xuquuqaha ah aasaasiga hore o dhan guddiga doorashooyinka looga baahan yahay. Marka Saleebaano, markaad eegtay doorashadii baarlamanka oo 31-kii May dhacday 2021 oo laysku dul qabtay deegaan iyo baarlaman, madaxtooye keliya iyo ururada siyaasadda oo ama gaar ha loogu codeeyo, urur walba gaar ha loogu codeeyo, ama si guudda ha loo codeeyo, hab doorasho deegaan ha lagu kala saare, nooca doontaa noqotay inaan la qaban kari waayeenoo wakti culays oo intaa leegaanu jirin baan anu arkaya.
Ilaa iminka intaynu ognahay labada mas'uule kulmay, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro murashaxa xisbiga Wadani, labada mowqif ee hore kala taagnaayeen oo ahayd in ururadu siyaasaddu magaranaysaayey ay furan yihiin oo magaranaysaayey lasoo horeysiinayo ta ururada, sida mas'uuliyiin xisbiga talada haya Kulmiya ay ku doodayeen, iyo tan ah xisbiga Wadani aaminsan yahay in doorashadu waktigoodu qabsoonto aanay aqbalayn wax dib u dhaca. Ilaa imika labada mas'uul wax magaran isbedel oo mowqifyada hore taagnaayeen intay wada hadlayeen wax xogama ka hela?
Wararka dhinaca xisbiga Kulmiye ka soo baxaya ee xogogaalka ee aan ilaa hadda saxda waxay sheegayaan inuu xisbiga Kulmiye ku adkeysanayo in labada doorasho la qabto. Marka arinta ah kala duwanaanshihii dee meeshii buu ka baxaya. Marka qaabkay usoo kala horeynayaan wadahadalkoodan baa laga yaabaa inuu jilcinayo, oo dee qaabka waxa ujeedada wadahadalka wax weeyaan dee see loo soo kala horeeya. Walow Salebaan dee kordhisna la hadlayo, kordhiskuna uu suuqa Uu iman karayo oo muddada ururadana la kordhin karo, muddada madaxweynahana koror ka iman karo.
iman karayo.
Taasi lafteeda dooda waa la hadlaya. Ururadii imikale ku dhawaaqay inay yihiin urur siyaasadeedyo ee usii xaydxaydinayay inay ka qayb galaan doorashada tartanka ururada siyaasadana, laftooda qaar baa la sheegaya inay candhuuftii dib u liqanay leeyihiin. Weli midmadow baa jira oo kalsooniba aanay haysan bo kalsooni ma jirtaba lagu dhamaystira, maadaama wadahadaladana dhinacan kale ay ka socdaan. Marka Salebaan, muhmal badan baa jira, muhmalka jiraana weli mu cadaanin, xagga loo dhaqaaqayana weli ma cadda. Hadalka sidiisa marka loo idhaa, xagga loo dhaqaaqaya weli ma cadda, in doorasho madaxtooye loo dhaqaaqaya weli ma cadda. Kulmiyana kama cadda, Wadanina way ka caddo. Wadani waxay uga caddo, waxay leeyihin doorashada 13-ka Nofembar hana noo qabto. Iyaga doodoodu waa taas, ana noo qabto doorashada ayay iyagu taagan yihiin mucaarid markiin. Laakiin weli xukuumaddii iyo kama cadda dhinaca guddida doorashooyinka, dhinaca kalena kama cadda ururadii siyaasadda waktiga iyagana in la qabanayo doorashadooda iyo inaan la qabanayn, taasina ma cadda. U diidan tahay Wadani, u diidan yahay, Oo waxa uu leeyahay ha soo horeyso madaxtooyadu. Iyaguna waxay leeyihiin xeer ay kusoo horeyso 6 bilood ka hor maadaama la furayo hala keeno. Marka dhinacyadu waxay leeyihiin aduu khilaafkoodii unbaa weli jira.
Ilaa xal muuqdo jiro.
Ilaa hal daaxal ma jiro. Nuxurka waxa weeyaan waa la falanqeeyey, waa laga hadlay, waa laga dooday, doodoodiina meel ay saldhigato toosi ma jirto, khilaafkii meeluu ku dhamaadayna ma jirto. Laakiin waxaa iminka abuurmay oo aynu ka hadli karnaa culayska ugu badan iyo dee labada dhinacba dejiyey keliya waxa weeyaan in la kulmay oo meel laga bilaabay wada hadalkii, jawi kulan Oo nabadgelyo ah oo wanaagsan oo siyaasadeed uu dhacay, laakiin aanu dhicin jawi heshiisa.
jawi u jiro.
Wax heshiis lagu yihiin aynaan arkin ilaa hadda. Labada dhinacna aanay odhan waxaasaan ku heshiin, qodobo soo baxayna aanay jirin. Wadanina kama soo bixin, Kulmiyana kama soo bixin, u cidna way naawileysaa weli.
Okay, ilaa imika ma la odhan karayaa madaxweyne laftiisu xeelad siyaasadeed buu ciyaaraya? Wuxuu doonayaa in kulamadan ay sii socdaan. Waa kan imika odayga ka dhawaajinayay in markuu kasoo noqdo safarka muxuu ahaaye Maraykanka in haddana kulamada sii socdaan. Marka xeerka ururada furista ururada siyaasadda wuxuu sheegayaa in bisha May marka la gaaro howlgaladii ama ururadii garanaysa diiwaangelintoodii la bilaabayo. Marka inta kulamadan socdaan in laisla gaaro May, kadibna sida sharcigu dhigayo hawshii ururada bilaabantay, meel la odhan kartaa lafteeda waa wax dhici kara?
Salmaan, horta waxyaabaha soo wajahan dee xagga qeybka Ilahina way ku maqan tahay, laakiin mid baa meesha taalla. Iminka haddii doorashada ururada siyaasadda iyo waktigooda iyo fulidooda laga shaqeynayo, waxaa laga yaabaa xeerkaasi inuu meelaha qaar uga baahan yahay isbedel, go'aamadii maxkamadda iyo baarlamanka inay fadhiistaan oo la iswaafajiyo meelaha qaar oo xeerkii lagu qoray u baahnaanaysa meelaha qaar go'aanka maxkamadda iyo in amendment loo baahda laga yaabo.
In la iswaafajiyo.
Waayo dhinacna wuxuu sheegayaa in toos loo soo dooranayo, dhinacna waxay sheegaysaa in lagu soo dooranayo golo deegaan. Maxkamadduna go'aan bay soo saartay ah inay qodobada qaar xeerkii 2011kii lagu doortay ururada siyaasadda ay soo qaadatay. Dhinaca kale maxaa yaala haddaba? Baarlamankii fasax buu ku jira, 15-ka Abril buu soo noqonaya. Haddana dhinacan kalena waxaa yaala madaxweynihii safar buu baxaya. Waxaa la filayaa inuu 14-ka March meelahaas wiigaas iyo eegaarkeeda uu baxo madaxweynuhuna. Haddana isagana safarkiisu waqti buu qaadanaya. Isla April 1deeda waa Ramadaan. Haddana Ramadaantu Ramadaan waxaa soo gelay May bay haddana Ramadaantii dhammaanaysa. Mayna waa waqtigii loogu talagalay in maaragtay ururadu ay furmaan oo 6 bilood ka hor uu sheegayo xeerkiina uu sheegayo. Haddana waxaa loogu talagalay 6dii bilood ka hor in diiwaangelintiina ay bilaabanto. Waxaasoo dhami de mas-uuliyadda u baahan yihin. Waxaasoo dhami waxay u baahan yihin in la sameeyo jadwal doorasho oo dariiqa oo la raaco oo nidaamkeedii leh oo adeegeedii leh oo dhaqaalaheedii leh oo mas-uuliyaddeedii shaqadeedii leh, oo bisha March ilaa bisha July waxaa ku dhamaanaya diiwaangelin, bisha May ilaa iyo bisha December waxaa ku dhamaanaya caynka, bishaasi olola la gelaya. Inuu jadwal saxa oo la helo, Saleebaan.
Ay xisbiyada mucaaradka.
Ilaa Inta taa la helayana oo wax cadaanayaana muhmalku saasun baa loogu jiraya. Marka waxaa jiri doona gaababka dib u dhigi doona. Ramadaantii baa taalla haddii Allah wadal idhaahdo, inkastoo la shaqeeya Ramadaanta lafteeda oo baarlamanku bartanka Ramadaan ay soo noqonayaan haddii Ilaah idhaahdo, madaxweynuhuna uu March fasax gelayo, abaarana dhinac kale ay ka jiraan, walow roobabkiina la filayo. Marka waxaad moodaa inay wax badan isbarkan yihiin oo siyaasaddu midmadow badan iyo muhmal badan ay leedahay.
Okay, Maxamed, dadka siyaasadda falanqeeya inta badan waxyaabahan imika taagan waxyaaba badan baa loo nisbeynaya oo ay kamid arrimo siyaasiya.
Salebaan.
Marka hore arrintan arrin khilaaf dhinaca sharciga ay u muuqatay arrinta ururadu, markii dib arrin siyaasiya u ekaatay. Xisbiga Kulmiya oo inta badan magaranaysaay daa xisbigii talada hayay, madaxweynuhu laftiisu magaranaysaay dee ka soo baxay oo ka sharaxnaa hore Axmed Siilaanyo looga soo doortay, waxaa leeyahay xisbigaa Kulmiye mustaqbalkiisa ilaa imika caddayn oo cidda murashax ka noqonaysa, cidda guddoomiye ka noqonaysa. Marka waxyaabahan taagan oo dhan marka dib loo raaco, salkeedu wuxuu ku noqonayaa xisbiga Kulmiye oo mustaqbalkiisa hubatalaha ka jirto inay arrimahan taagan ay salka u tahay. Waynan ognahay in Maxamuud Xaashi madaxweyne laftiisa ay wada hadallo u socdaan. Marka ma la odhan karayaa arrimahan socdo dhan badankoodu haddii Maxamed Maxamuud Xaashi iyo madaxweynuhu ay heshiiyaan oo markaas inuu xisbiga Kulmiye laysku raaco, xukuumaddu iyo xisbigeedu waxay isu diyaarinayaan inay doorasho madaxtooye waqtigeeda la qabto, arrinta ururadaba dhinac iskaga leexiyo?
Horta Saleebano, marka loo eego xisbiga Kulmiye ee aada carabka ku dhufatay, dhowr bilood ka hor waxaa xisbiga Kulmiye haysatay hubanti la-aan siyaasadeed ayaa ku dhacday oo jihadii baa ka luntay. Qaabkii waxay doonayaan, cidda loo dhiibayo, sida loogu tartamayo. Doorashadii golaha wakiilada kadib waxaa ku dhacay jaawareer siyaasi ah. Markaan saa leeyahay waxa weeyaan iyaga laftooda ka hadlay, siyaasiyiinta xisbigaa ka hadlay, mas-uuliyiinta xisbigaa ka hadlay, qaar ka mida nimanka golaha dhexe ku jira qaar ka hadleen, siyaabo kala duwan bay uga hadleen in xisbigii dib u habeyn lagu sameeyo.
Dib u habeynta xisbiga lagu sameynaya, Maxamuud Xaashina dib ugu soo noqo. Dib u noqodka Maxamuud Xaashi markaa wuxuu keeni karaa dhinacyo kala duwan oo loo arki karo in deegaankii Maxamuud Xaashi ka soo jeeday iyo deegaanka uu ka soo jeedo ee Madaxweyne Biixi, oo marka hore ku heshiiyey in doorashada madaxtooyada ay noqdaan isxulafaysi siyaasadeed, kadibna dadyo kala duwanna ay raaceen, in hadda ay mar labaad isku soo noqdaan. Laakiin waxay ku xidhantay yaa musharax noqonaya. Musharaxu Madaxweyne Biixi buu noqonaya. Musharaxu ma wuxuu ka soo baxaya deegaanka kale ee la noqday isbahaysiga? Musharaxu wuxuu ka imanaya isla cid fikradaha Kulmiye aaminsan Oo deegaan kale kasoo jeeda yuu noqonay?
Oo meel kale deegaanka ka soo jeeda.
Su-aalo badan baa mustaqbalka ku gadaaman. Marka waxaa laga yaabaa Kulmiye laftiisu gudihiisa xalka uu raadinayey inuu imika dhadhow yahay. Maxamuud Xaashi waxaa laga sheegay 3 habeen ka hor Madaxweyne Biix ay kulmeen, si weynna uu qaabilay, qodobo ay ku heshiiyeenna oo toosoo badanina aanay jirin, laakiin ay is afgarteen. Inta badan kulanka madaxdu wada sheekaysi buu u badan yahay marka laga hadlo waxyaabaha qaar, waa islaab xaadhisho, wada sheekaysi mustaqbalka, laakiin hadal toosa
Oo de wax badan baa saameynaya arrintaas
isa saameynaya. Marka de Maxamuudo kulankiisu dhinacan kale Maxamed Kaahin baa ka jooga oo nin weyn oo mujaahid ah oo muddo soo shaqeeyey, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ah, Wasiirkii arrimaha gudaha ah, raadinaya inuu xaq u leeyahay inuu gudoomiyaha xisbiga noqdo.
Oo ku-xigeenka xisbigana, oo Muuse Biixi ku-xigeen gudoomiyaha. Meel uu ku tanaasulay maqal imika.
Maxamuud Ha, meel tanaasulna muhiiman. Xasan Gaafaadhiyo, wasiirkii caafimaadka, ayaa isaga laftiisa afhayeenka xisbigana hore u ahaa, ayaa doonayay isagii. Maxamuud baa dhinacan kale ka doonayey oo maaragtay ka hadlayay arrintan. Marka doodu, Salebano, weli mugdi baa jira, mugdi siyaasadeed oo aan filaya in laga bixi doono, wax badan kala cadaan doonaan bisha May iyo wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo.
May wixii ka dambeeya. Ka Arrinta kale iyadoo muhiimka waxa weeye, sida uu sheegay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac, iyagu dhinacooda farsamo ahaan waxyaaba badan ayaa u diyaarsan siduu sheegay, oo ah inay doorashada waqtigeedii ku qabanayaan, siduu ka dhawaajiyey. Dee inkastoo aan heshiis rasmi dhinaca xisbiyada ka soo bixin, waxaa kaloo ka dhawaajiyey in 50% lacagta qarash ku baxaya doorashooyinka xagga Somaliland ay diyaarisay, 50%na ay ka filayaan dhinaca magaranaysa beesha caalamka. Beesha caalamka laftoodu sidee bay arrimahan ula socdaan oo aynu ka fili karnaa? Iyagu maxay tallaabooyin ku dhiirigelin karayaan arrimahan wadahadalka ah ee bilowga ah?
Hor Salebaan, marka laga hadlo beesha caalamka, Somaliland waktigay si xoogay u danaynaysa. Meelahay ka danaynaysa waxaa ka mid ah in doorashooyinkii dhacay ay fursad siiyeen Somaliland hab macaamilkii beesha caalamku ay leelahayd Somaliland. Doorashadii madaxtooyadu waa 17 ka dhacday. Doorashadan baarlamaankii deegaankuna waxay dhacday 17kii bay dhacday, 21kii bay dhacday. Labadaa doorasho waxay soo dhaweeyeen habkii beesha caalamku ay ula macaamilaysay Somaliland, dhaqaalihii ay bixinayeen, meelaha ay ka taageerayeen, habka siyaasiga ay ka taageerayeen, dib u dhiska dowladnimada, development bay Somaliland u gurtay, horumarin. Marka meelaha iminka ka taageerayaan bay kamid tahay. Dhaqaaluhuna waa waxyaabaha mar walba doorasha dhacday Somaliland u furma oo lacag ay ku bixiyaan. Marka beesha caalamka Somaliland marnaba kama maalanto xidhiirhkeeda, dhaqaalaheeda, wada hadalkeeda, imaanshaheeda, utegideeda, isdhexgalkeeda, dhaqaala bixinta doorashada, sanaadiiqdan la yidhaha, sanduuqa la yidhaha Somaliland Development Fund ee loo yaqaano SDF oo kale, oo sanduuqa horumarinta Somaliland uu yahay, oo dhaqaalo badan iyaguna ku shubaan, oo SDF 1 iyo SDF 2 uu meesha yaallo Oo imikana uu tuugi socdo.
Oo imika socdo, tuuga socdo.
National Development Plankii baa isaguna yaala oo NDP 2 gii, NDP 3 gii imika plankiisii la dhamaystiray oo la ansixinayay kulamadii doorkii dhawey dhacay. Marka beesha caalamka marka laga hadlo Somaliland xidhiidh weyn bay leeyihin.
Aad bay u danaysaa.
Xidhiidhka Weynoo ku saabsan weliba ubacdiisu ay tahay geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Haddii aanu geedi socodkaas joogin, uu gaab badan imanaya. Marka iyagu geedi socodkani inuu jiro oo uu ilaashamo oo uu socdo oo isbedel la helo oo dhaqaalo lagu bixiyo oo kaabayaasha dhaqaaliyo noloshaasoo dhan lagu bixiyo ayuu yahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee xidhiidhka Somaliland iyo ammaanka ay la leeyihiin. Marka saameyn badan bay ku leeyihin, Salemaano, beesha caalamku dhinac walba marka laga eego, haddii laga eego dowladaha Denmark, haddii laga eego dowladda Sweden, haddii laga eego dowladda Ingiriiska, haddii laga eego Midowga Yurub, haddii laga eego Maraykanka, wadamadaasoo dhan saameyn xooga ayay ku leeyihiin. Dhaqaalo fiican oo toosana meelaha qaar ee Denmark oo kale kamid ah meelaha dhaqaalaha tooska bixisa ee Somaliland siisa.
Daawadayaal, kaas waxau ahaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Wixii xogo ee dheeraad ah ee ku saabsan kulankaasina ilaa caawa wixii aanu xog dheeraad hello halkan baan idinkala socodsiin doonaa oo aad ka daawan doontaan haddii ay noo suurto gasho inaanu helno mas-uuliyiinta sarsare ee magaranaysa xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga talada haya ee Kulmiyana. Waxaanu ka eegi doonaa inaanu ka helno xogo ku saabsan arrintaasi iyo waraysiyo ku saabsanba. Somaliland waxa ay isu diyaarinaysaa, sidaa imika uu Maxamed noo sheegay, in la helo magaranaysaayey khariirada doorashooyinka lagu qabanayo, iyadoo ilaa imika si rasmiya aanay u kala cadayn in magaranaysaayey la isku raaco in lasoo horreysiyo doorashada madaxtooyada oo Noofembar 13-keeda ku beegan iyo doorashada ururaduna iyadoo bil ka dambeysa kala soo horreysiinayo, iyadoo ilaa iminka intaynu ognahayna ay dadaaladu socdaan oo bulow yahay, isla markaana labadan kulan ee Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland uu yahay qaar lagu gogol xaadayo sidii loogu magaranaysa lasugu keeni lahaa xisbiyada kale, mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee magaranaysaa Kulmiye iyo labada xisbi mucaarad iyo commissionkuba, sidii magaranaysaay ay waxyaabo la wada ogol yahay oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay dhinaca doorashada loogu qaadi lahaa. Iminkana waxaanu iyagana waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa mas-uuliyiin kale kala duwan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo arrintan aanu ka wareysan doono.